Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan toddobaad weliba. Waxay idinkaga imaadaa Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah: dalka Tanzania ayaa mar kale waxa uu qaatay go-aan ka dhan ah dadka ajaaniibta ah ee wadankaasi dalka golkiisa ku tegaya, magaalooyinka waaweyn ee wadankaasna uga degaya, iyadoo arrintan ay kacdoon ka muujiyeen wadamada bariga iyo bartamaha Afrika ee urur goboleedka ganacsiga qaybta ka ah. Sidoo kale waxaan xubinta wararka Afrika ku eegi doonaa Imaaraadka ayaa kordhiyey dhibaatooyinka kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee uu taageerayo ay ka geysanayaan gudaha Suudaan, iyadoo hogaanka ugu sareeya Suudaan ay qaadeen dhowr tallaabo oo ay ku doonayaan khatarta Imaaraadka iyo RSF inay meesha uga saaraan. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Soo dhowaada. Aynu ka hormarne, Imaaraadka Carabta ayaa aada u sii xoojiyey dadaalada ku saabsan kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee uu taageero ee RSF magacooda loo soo gaabiyo in ay dagaalada ay kula jiraan dowladda Suudaan ee la aqoonsan yahay ciidankeeda ay sii xoojiyaan. Bilihii ugu dambeeyey waxaa dhabarjibin xoogan lagu sameeyey ciidamada RSF oo lagala wareegay dekadii ugu weyneed dalka Suudaan iyo weliba deegaano kaleoo istaraatiiji ah, iyadoona la arkayey RSF xubno ka tirsan oo gacanta lagu dhigay oo si arxandarro ah loo dilayo. Imaaraadka ayaa bilaabay in duqeymo uu ka geysto goobaha gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee Suudaan, isaga oo sidoo kale Imaaraadka ka shaqaynaya in xasilooni darida wadankaasi aad ay usii kororto. Madaxweynaha wadankaasi iyo taliyihiisa nabad sugidda ayaa waxay qaadeen dhowr tallaabo, waxaana ay la xiriireen wadamo kala duwan oo Imaaraadka uu soo dhex maro si uu u gaaro wadanka Suudaan, dhibaatooyinna ay uga geystaan kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee Imaaraadka uu taageero. Jaad iyo Soomaaliya ayaa qayb ka ah dhinacyada ay la xiriireen oo ay ka dalbadeen in Imaaraadka aysan u ogolaalin hawadooda iyo garoomadooda si aan weerar looga soo qaadin oo aan dhiig loogu daadin gudaha wadanka Suudaan. Haddaba daawadayaal, sida muuqata dagaalka dalka Suudaan ka socda dhibaatooyinka ugu badan waxa uu ka soo gaarayaa dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyey RSF, kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee u badan Colombiyaanka, in ay weerareen xarumo ay degan yihiin dad rayid ah oo ka barakacay colaada wadankaasi, islamarkaana inta badan weeraradan waxay ka dhaceen gobolka Daarfuur. Sidoo kale waxaa la duqeeyey gawaari mucaawino u siday dadka rayidka ah ee ku barakacay gudaha wadankaasi oo hay-adda WFP ay lahayd, halka sidoo kale la gubay xarumo kale oo raashiin loogu keedinayay dadka ka barakacay colaada wadankaasi. Dalka Suudaan ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu wajahayaa xaalad khatar ah, iyadoo Imaaraadka uusan dooneyn in uu gacmaha taago islamarkaana uu ku adkaysto in looga adkaaday dagaalka. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeraya xukuumadda Khartuum ee ka caawinaya in Imaaraadka iyo RSF ta uu wataba aysan wax kaalina ku yeelan wadankaas. Dhaqdhaqaaqa Imaaraadka uu ka wado gudaha Suudaan ayaa la ogaaday in kaalin ay ku leedahay dowladda Ruushka oo dahab wadankaasi ku jira aada u danaynaysa, doonaysana in soo saaritaankiisa gacanta loo geliyo. Suudaan oo mar ahayd wadanka ku tilmaaman dhaqanka Afrikaanka, kan Carabta iyo weliba heerka waxbarasho ee ugu wanaagsan qaaradda Afrika ayaa hadda ah mid ku jirta xaalad aada u adag oo dagaal. Malaayiin qof ayaa guryahooda isaga barakacay, kumanaan kun oo qof ayaa dhintay, halka malaayiin kale ay barakac ku yihiin gudaha wadankaasi, kuwana qaxooti waxa ay ku yihiin wadamada dariska la ah wadankaasi Suudaan. Dowladda Tanzaniyana mar kale waxay qaaday tallaabo ay ka caroodeen wadamada bariga iyo bartamaha Afrika ee ku jira urur goboleedka ganacsiga ee EAC, kaasi oo la sheegay in uu la xiriiro go-aan ay soo saartay madaxweynaha wadankaasi Samia Suluhu oo ay ku dalbatay qof kastoo ajnabi ah oo wadankaasi kasoo degaya lacago $70 oo canshuura in laga doonayo. Waxaa dowladda Tanzania horey ay u qaaday toddobaadyo ka hor go-aan ku saabsan in dadka ajaaniibta ah wax ganacsi ah.
Aysan ka samaysan karin gudaha waddanka Suudaan, islamarkaana waxa ay shaaca ka qaaday madaxweynaha waddankaasi in muwaadiniinta waddankaasi ay xaq u leeyihiin wax walba oo ganacsi ah in ay halkaasi iyagu ka samaystaan. Waxaa waddankaasi laga soo eriyey dad badan oo ajaaniib ah oo qaarkood xitaa ganacsiyo yaryar ku lahaa waddanka Suudaan, waxaana ka mid ah muwaadiniinta halkaasi laga soo eriyey muwaadiniin Kenyaan ah, kuwaasi oo aada uga cabanayay sida ay dowladda Tanzania wax u wado. In Tanzania mar kale ay soo rogto go'aan la xiriira in haba yaraatee aan la ogolaan doonin dadka ajaaniibta ah inay si fudud isaga galaan waddankaasi, $70na laga doonayo qofkii fiisa ku taga waddankaasi. Waxaa dadka ku jira urur goboleedka ganacsiga EAC ay ku sheegeen in tani ay tahay in Tanzania ay burburinayso heshiisyadii horey u dhex maray wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo ogolaanaya in laysku socdo, islamarkaana ay muwaadiniinta wadamada ku jira EAC bilaa fiisa xitaa ku galaan wadamadaasi, xuduudahana isaga kala gudbaan, ganacsigana xuduudaha uu ku kala gudbo oo haba yaraatee wax canshuur ah aan laga qaadin marka laga reebo khidmado koobkooban oo ku waajib noqonaya ganacsigaasi. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada usii xoogeysanayay dhaqdhaqaaqa dowladda Tanzania ay ku mamnuucayso dadka ajaaniibta ah ee waddankaasi doonaya inay maalgashtaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.